Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir, Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Wuxuu nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo uu ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray. Wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh." Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mid a. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya jooga oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. "Man haada? Arsilnii," buu yidhi. "War waa kuma? Isii daa," buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay: "War yaa iga iibsanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Man yashtari hada alcabdi?" buu nebigu yidhi. "War addoonkan yaa iga gadanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya. "Addoonkan yaa iga gadanaya?" Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyay: "Yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaad igadda," buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, "Aniga cidinay gadan maysa," buu leeyahy ninkayga Zaahir ah. "Cidi kaa gadan maysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya," buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal." Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Saynu u kala qurux badannahay Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahy: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara." Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba liltaqliil aw liltakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin. Yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Maxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan.
Ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanyay maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadadda iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan. Markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna, sida u egtiin, ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nin aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu Nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, "War Julaybiibow, maxaad u guursan weyday?" Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi, yacni baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow, gabadhaada isi guuri." Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uga guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, "Inantaada isiiyo ii guuri." Dabeetana "Nicima wa nucma caynin" buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa waxayli ku doogsataa buu leeyay Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi. Julaybiib baan erga u ahay. Marka ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aan u tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi: "Nicima wa nucma caynin." Waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduha? Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid.
Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysay waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii masaladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu u yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghasawaadkii nebigu uu galaya calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi, tafqiduuna min axad, yaa inaga maqan, yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa tafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay, ayaa markii dambe la yidhi may, cid ima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay, ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay toddoba gaaloo meydoo meel yaaliya isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisii halkaasaan ugu tagnay toddoba meyd oo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, kaasi waa iga tirsanya, anna waan ka tirsanay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu saddex jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Waa axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa, rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay, ee wuxuu leeyahay hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin. Waxa dadka lagu qiimeeya ma kursiga hadda iyo siyaadada iyo mansabka iyo jaaha, inuu madaxweyne iyo wasiir yahay, kan yahay, makaasba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray. Markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi, maa ra'yuka fi hada? Ninka halkaa maraya muxuu kula yihi?
Riwaayadda qaarkoodna maa taquuluuna fii hada buu yidhi, ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen waa rajulu min ashraafi innaas, waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. Hada wallaahi xariyun bay yidhaaheen in khataba an yunkax. Ilaahay rasuulkiisiiyow kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka midoo, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi maa ra'yuka fii hada, kanna muxuu idin leeyahay, aw maa taquuluuna fii hada? Waxay idhahaan kani waa foqorada muslimiintu ku jira, ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa hada khayru min mil'i alardi mithli hada, kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahay. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysannaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kana bay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabi buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada baa la yidhi, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi, alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecemka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi maa tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahay arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus, uu ka culus yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo Dakarnimada iyo raganimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihi, laakiin raganimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin Xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya. Mid baa wuxuu yidhi anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo. Markaasuu haddana Cumar ku celiyey tamanow. Mid kale wuxuu yidhi wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala tamanow. Markaasay waxay idhahdeen dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay. Cumar baa wuxuu yidhi anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa buu leeyahy rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay tidhahaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la helay, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaha rag baa dhaqa oo sameeya, ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamayaa Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay, ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu al-Yamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay, haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Idan waxaynu u baahanay dad ee dhaqaale maaha, dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaala sameeya. Waxaynu u baahanay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaanahu wa tacaala, xidhiidhkay Rabbi la leeyihiin intuu leegiyey, nolosha siday u arkaan, aakhiro siday u arkaan, adduunka siday u arkaan.
Kaas baynu u baahanay. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.